Haddii ee baydmo, maalinta berriya waa ciid, balse ciiddaasi waxaa ku sii hoos jirta ciid kale oo ah maalinta Jimcaha amaba ciidda toddobaadka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, talow ma la oogayaa salaada Jimcaha maalintaasi oo ay tahay maalinta Ciidulfidri ee ugu horreysa? Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa ka jawaabaya.
Ciidda iyo jumcadu hadday kulmaan, masalo war xoogaa ayaa la weeye, xoogaa khilaafina uu ka jiro, laakiin qowlka culimada islaamku ay u badan yihiin baynu soo qaadanaynaa, iyagoo daliilka isu miisaamay. Qowlkaasi waxa weeyaan jumcadii inaanay dhacayn, imaamkii kama dhacayso, oo waa loo oogayaa dadkii, siduu nebiguba u lahaa jumcadii waan tukanaynaa. Qofkii ciidda aan tukaninna kama dhacayso, laakiin qofkii ciidda tukaday meel baadiyoo durugsan tegaya, kaasun wey ka laga dhaafo. Qofka laakiin magaalada jooga iyo imaamkii iyo ummaddii magaalada, jumcadii iyo ciiddii waa israacinayaan. Qowlka culimada u badan yihin waa kaa marka la tanqiixiyo masalada la isku celceliyo. Wa innaa mujamicuun, maanta waxaa kulmay buu ihi, laba ciidood baa kulmayoo ciid iyo jumca kulmee maanta. Marka dee qofkii doonaa, dadkii miyiga ka yimide ee ciidda tukada waa iska tegi karaa, laakiin annaga waa tukanaynaa, ogaada, saa uu nebigu aynu ku daysanayna. Waayo aqwaashu way iska badan yihiin, aqwaasha qaarkood baa keli keli ah, laakiin kaa jumhuurku waa caynka ah, jumcadii iyo ciiddii labada waynu tukanaynaa.
Ciidulfidridu waa mid ka mid a labada ciidood ee ay dadka muslimiintu leeyihiin, iyadoo ciidan si gaara loo bixiyo sakada laydhaha sakaatulfidri, islamarkaana la siiyo dadka fuqarada iyo masaakiinta. Haddaba laga yaabaa in dad badani aanay ku baraarugsanayn in sakadaasi ay bixiyaan ka hor intaan la tukan salaada ciidda. Xusuusnow daawada inaad iska bixisay sakaatulfidridii lagaa bixiyey ama adigu aad ka bixisay cidda kula xidhiidha ka hor intaan la tukan salaada ciidda, maadaama oo sakaatulfidrida laga rabo nin kasta oo muslina oo awooda iyo inta uu mas-uulka ka yahay, taas oo la doorbido in lagu bixiyo raashin iyadoo la siinayo fuqarada iyo masaakiinta. Munaasabadda ciidda darteed, dhammaan kooxda Seka Media waxaa idin leedahay ciid wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan daclada adduunka. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.